14-ka bishan waxaa dhammaan la wada dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda socdo abaabulka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen. Haddaba waxaa is-hor istaag uu ka taagan yahay kursiga Hoob 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi ayaan wax ka warsannay siday u arkaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir keliya loo diido shahaadada xildhibaannimo. Kusoo dhawo telefishanka RTN.
RTN, aad waa mahadsantiin.
Magacaaga?
Magacayga waa Xasan Cali.
Sidee u aragtaa in Fahad Yaasiin loo diido shahaadada?
Fahad Yaasiin shahaadada in loo diido waa arrin la siyaasadeeyey, waana khalad. Haa, waa xaq buu u leeyahay, waddanku u dhashay, waa la siyaasadeeyey. Dad Rooblo uu wataa siyaasadeeyeen, laakiin insha Allah wuu qaadan doonaa shahaadadiisa.
Mulkiilaha dowladdii hore hadda xilkeedu dhammaaday, waxaan u arkaa inay khalad tahay in loo diido xilkiisa, sababtoo ah Soomaalidu waa 4.5, waxbay isku darsadeen, nin walbana beeshiisaa soo doorata. Nin beeshiisa beelaan ahayn intay xilka u diido ka celin kartaana ma jirto. Rooblana beel buu ka soo jeedaa, Fahadna beel buu ka soo jeedaa. Rooble wuxuu ka soo jeedaa Central of Somalia, Galmudug. Fahadna wuxuu ka soo jeedaa Beledweyn. Beeshiisaana isku raacday inay soo xilligan u soo dhiibato. Nin intuu baarlamaan ka dhex istaaga ka reebi karaana ma jiro, sababtoo ah beeshiisaa soo dooratay. Soomaalidu waa wax isku darsi, federal ama 4.5 waa wax isku darsi. Hadduu Rooble noqonayo beesha Shiikhaaleed ama Ree Xasan uu ka noqonayo, isagu xilkaa ka reeba Fahad. Adna saxaafi baa tahay, adna saxaafi madax qarso madax bannaan baana. Maxkamadda sare maanta waxay u qabatay 2 maalmood qaranka, 2 maalmood. Nabad iyo nolol iyo waa laga baxayaa waxaas. Xildhibaankan waxa lagu haysto soo caddeeya 2 maalmood. 2 maalmood gudahoodna waa la soo caddaynaya Fahad Yaasin waxa lagu haysto. Waxna laguma haysto, waa iska cadda, waa ka awood badniya. Maa la qabsado fari ilaa waa nabad sugiddu ka tirsan yahay kulana jis, maa la qabsado wixii Soomaalida innaga baa wax lagu tuhumayo maad garanaysaa?
Wax lagu tuhmaya maadaama aan
Wax lagu tuhmaya maanta ma jirto. Wax lagu tuhmayaa waa la iskaga adyadoonaya, waa lagu kibrayaaye. Kulanjis maa la qabsado, fari maa la qabsado, isagana waa la sii daynaya final. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka soo socda noqonaysaa faataxa la'aan. Ramadaan kariim.
Aad iyo aad.
Ugu diiday Fahad Yaasiin waa nin sharwala ah, waa nin shido badan, waa nin xaaladiisu aanay fududayn. Sidaa darteed cawaaqib uu galabsaday ayaa loogu diiday. Waxaan ku jiraa anigu dadkii ah 5-tii sano wuxuu geystay baa laga jarayaa.
Marka qabta haddii loo diida, maxaa ka dhici karaa is leedahay waddanka?
Waxba kama dhici karaan waddanka. Madaxweyne jookara oo dadka iyo dalka ku filan hoggaaminna kara baa hoggaaminaya, hab ciidanna ka dhisan, hab Ilaahayna ka dhisan, hab rasuulkiisiina ka dhisan, shacabkuna rabaan. Marka Fahad Yaasiin sidaa darteed isaguunbaa daalayee, khasab maaha wax. Ha cibaadaystaan dhihi lahaa anigu, masaajidada ha galo, ha toobad keeno, ha yidhaahdo Fahad hallaydu.
Maxaa ugu soo horjeedaa oo u diidan tahay in la sii shahaado?
Waxaan u diidanay dee wax wanaagsan iyo wax lagu farxuusan hoggaamin karinba. Hoggaankiisuna ma fiicna, wuxuu soo hoggaamiyey waa ogeyd. Waxyaaba aanan u dhaadhacaynina waa jiraan oo dadban.
Kusoo dhawow telefishanka RTN. Waxaa inoo sheegtaa sidaad u aragtid in loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shahaadada.
Niyo waa ku dhawahay, waa mahadsantihiin RTN, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Niyahow, waxaa loogu diiday waxaa weeye kolley waxaan waa hol siyaasadeed weeye. Dee hol siyaasadeed ay tahayna waxaa waaye waxaan u arkaa fikrad unbay ka mid tahay. Marka dee hal qofna baarlamaan dhan ma celin karaa. Marka waxaan u arkaa kolley siyaasad inay tahay oo asagana gadaal dambe uga soo bixi doono, sidaasaan aaminsan. Horta looma diidi karo maansha, waxaa weeye waa 4.5 weeye. Ninkan reer baa wato, reerkiisana way dhisayaan. Nin reerkiisa watana ma aaminsani kolley in loo diidi doono. Marka waxaan leeyahay waxaa weeye waxaas waa iska hadal un.
Waa taageersantahay?
Waa taageersanahay.
Aad iyo aad. Is-hor istaaguu ka taagan yahay kursiga astaantiisuu yahay Hoob 86 ayaa weli socdo. Talow maxaa dhici doono haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aan la siinin shahaadada baarlamaanka? Zakariya Cabdulaahi Taaxow, wararka RTN, Islii, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.